Carruurta xaggaa joogtay baa ayaa waxay soo dirsanaysaa baaq. Waxay leeyihiin: carruurtiina dhooftaay dhanka Yurub kuwiina dhaqsa loola rooree dhibka lagala yaacow, waxaan nahay dhallaankii dhulka hooyo joogay, dhabma noo maqlaysaa? Taar bay soo dirayaan. Kuwii kale waxay odhanayaan: dhallaankii dalkaygow, inkastoo dhir iyo webi iyo buuro dhaadheerina kala dhex yaallaan, inkastoonu dheer noo ka fognahay dhulkiinaba, warkan aad dhigdhigaysaan dhayaluma arkayne, waa dhagaysanaynaa. Dabcan may odhan, laakiinse waxaynu ka mataalaynaa xaaladooda, waynu mala awaalaynaa. Carruurtiina dhooftaay, dhab ahaan nasiib baa dadka dheer tihiinoo darxumada dhacaysee dhankayaga ku badataa ka gasheen dhul nabadoo dhawaqii rasaastiiyo dhama iyo haraadkiiyo dhididkii kulaylkiiyo dhaxantaad ogeydeen, Ilaah ba idin dhaafsho nabad idin dhex geeyee, dhib yaraan ma nooshiin, ayay yidhaahdeen kuwii xaggaa jooga. Dhallaankii dalkaygow, kuwa noo dhawaaqee dheef nagu tuhmaayow, waxba idinma dhaanoo dhib kalaana haystee, dhan haddaa ka eegtaan nabad waa dhex joognaa. Jidhka dhaawiciis iyo dhawaqii rasaastana halkan waa la dhaafo, isdhegaysi baa jira, balse dhimirka maanka iyo nafta dhiilla kuma yara, dhismaha iyo muuqiyo dhogortaa badbaadaye, waxa dhaawac weyn qaba maskax dhayid u baahnayd. Dhaqan la yska maydhiyo dhirif iyo nacayb iyo dhinac laysu soociyo dhagxumaantu waa muush, annagoon ka gelin dhagar dadka aan dhex joognaa dhib bay naga tirsanayaan, wax loo dhimayna maaqan. Carruurtii kale way soo hadlaysaa, inkastoo war la yaab loo sheegay kuwii ay islahaayeen yar shaxaada, waxay soo jawaabeen: carruurtiina dhooftaay, dhab ahaan xaqiiqdii idinkaana dhaamo, dhowr jeer ayaantii dhuuni u fadhiisto dhereg seexanayee, ma ogtiin dhallaankii dhulka hooyo joogay inay dhowr habeen qaar iyagoon dhadhamo cunin seexdaan dhanqalanka? Carruurtiina dhooftaay, idinkaa dhanaan iyo biyo noocyo laga dhigay dharqadoo qurquriyee, dhuumaha qasabadaa idinka isku dhaqayo, dhar ku maydhanayo, ku dhacayo tuushko dhex dabaalanayee, ma ogtiin dhallaankii dhulka hooyo joogay inay dhuunta qaarkood wax u dhaafo waayeen? Carruurtiina dhooftaay, maryaa waydun dhaqataan, maaha waa maydhataan, waa sida xoolaha u dhaqataan weeye. Carruurtiina dhooftaay, maryaa waydun dhaqataan, kabaa noocyo dhowraa hadba qaar ku dhacaysaan, annagana dhagxaantiyo dhalandhoolka milicda cagihiina dhalan rogay. Carruurtiina dhooftaay, dhigashada iskuulka iyo dhigashada waxbarashada haddii aad dhammaantiin dhibyaraan u helaysaan, dhankayaga ma taaltaal. Dhisme iyo kuraas iyo dhige iyo tabaashiir dhayal laguma heli karo, iyagoo se kala dhima haddii ay dhaboobaan, waxaa jira dhigaaloo ilmihii wax dhigan laa cid ka dhiibaysaan jirin. Wayse dhici kartaa ruux aabbihii u dhididee, kuman laga dhintaa jira, kuman laga dhaqaaqoo dhulku koriyey baa jira, kumayaal dhallaan oo aanu waalidkii dhalay waxba dhaamin baa jira. Jirto ay mala awaal tahay, haddana waa xaqiiqi wey. Markaan akhriyaya aniga qudhaydu ama aan dib isugu eegayo, runtii way damaqdaa sidaan ilmahaasoo kale ahay, waayo waa xaqiiq maalin kasta iyo habeen kasta iyo waqti kastaba markaa maaragtay ay toos noo saameynayso culayska carruurtaas ka sheekeynaysa. Dhulkii noo carruur dhallaan waxay kuwiiba markaa u jawaabaya xagga ayaa mar labaad kusoo noqonaya, oo markaa mar labaad dacwaddii kumay qancin arrintu inay markaa maaragtay, inkastoo dhibaatada soo sheegteen, way u jawaabayaan kuwii xaggana: dhallaankii dalkaygow, kuwii dhowrsanaayee dhulkii noogu hadhayo, waxba idinma dhaanoo dhaldhalaalka quruxdiiyo dhadhan saacad joogaa qofna dhaabi maayee, ma ogtiin dhallaankii dabadaha u dhoofee laga wada dhur sugayey inay dhicidu badan yihiin, diintoodii kala dhiman, ka dhantaalan hadalkii, dhaqan iyo hiddii lume, dhulka ay ku nool yihiin dhexgalkoodu waa milan. Inta dhowrsan mooye in sigaarka dhuuqdiyo in xashiish dhadhamisiyo in maryiiba dhigatiyo qeyb dhacanti baa jira, qeyb dhacanti weeyaan. Markay halkaas marayso, halkan kuwii joogay ay saa u hadlayaan, kuwii halkaa joogayna Ay sidaas yihiin, waxay noqonaysaa uun in afkala qaad ay noqoto. Sababtu tahay ilmaha halkaa jooga warkii loo waad maqashay qisada waraabaha. Waxaa la yidhi dhurwaagu marka uu yimaado habeenkii, waxa la yidhi wuxuu dhegeystaa reeraha. Waa sheeka Soomaali, waa halkula baxa. Marka markuu reeraha dhegeysto, wuxuu dhegeystaa bal in la yidhahdo xoolihii waxbaa maqan, waxbaa dib jiray, sidii neefka dib jiray uu meesha uu u dib jiray ugu raadsado. Marka waxaa la yidhi maalin buu dadkiina way fahmeen in waraabuhu wax dhegeysto. Marka markay wax isu sheegayaan, iyagoo isu sheegaya meeshii xoolaha ugu dambeysay, xoolaha lumay, ayay meel kale tilmaamaan, waayo waxay isleeyihin waraabihi baa idin maqliyo idinka horreyn doona. Marka wuxuu yidhahdaa baa la yidhi, waxa la yidhi maalin buu dhegeystay reer na awrti maye, awrtii miyaa la soo hoyn, lama soo, xaggee cid ugu dambeysay? Markaa waxay tidhi inantii, inan baa markaa la weydiinay, mee awrtii maanta? Waxay joogtay reybadii, reybadii halkaasay joogtay. Markaa meel kale, laakiin dadka tooska markii dadka qofka arkaya u tilmaamaysa. Waraabihii markaa orod waa ka ku dhuftay ee sii reybadii ka gaadhay. Siduu orda meeshii si kastaba uu hareeruhu ugaga yimi reybadiiyo wuu ka waayey wax awra. Markaa waa ka odhanaya: waar maanaan rooreynoo ruugga leehaya, mise rame ha mise reybadaan reybadii ahayn, mise remeygu kasoo dhacdii baan run sheegay. Waxaan ka wadnaa carruurta joogto waddankii way yaabayaan markay arkaan sida ay kuwan u hadlayaan, meesha ay ka sugayeen wax in iyaga qudhooda dhibaato iyo dayrin laga soo keenay. Kuwan oo kale waxay ka mid yihiin, inkastoo gabaygu dheer yahay aan idin dhammaynahay, imaginationka ama maaragtay meel awaalka aan ku sawirnay ama aan ku sawiray xaaladda carruurta ay halkan kala kulanto. Waxaa taa la mid a isla carruurta caynkaas usi sifeynaysa ee ka hadlaysa dhibta caynkaasa inay qabaan ayaa waxaan wada hadashiiyey iyagii aabbahood, wiil yar oo surwaalku ka dhacayo iyo aabbihii oo kusoo tabcay oo la soo rafaaday ayaan damcay bal inaan u garqaado ama aan wada hadashiiyo. Waxaa la yidhaha duq iyo wiil baa dacweeyey. Inkastay maaso dheer tahay, halka aan ka bilaabaya waxay leedahay oo duruufta bulshadeennan macnaynaysa qurbaha joogta: intaasi ninkaanay deeqin daliil waxa ugu filan war daalacanoo la daday ku daabacan waaqiceenna, duxiyo waanana u badan oo ay dulucdiisu leeday. Duqiyo wiil baa dacwiyey, ka dooday amuuro badan. Duqani waa awdardaan, dagaaladu waayaday dalkeenna ragaadiyeen ayuu damiciisu faray. Da'dii keliya isaga deeqdiisa Ilaah ku siiyey, da'diisu intay yar tahay inuu la doonto deegaan nabdoon, duulaan iyo buuq lahayn, darleef iyo gaajo ool. Dadaalkaas aan yarayn kumuu xidhin daa'inkii, galbeed durduruu ku yimi, deegaan nabaduu ka helay, darleef iyo gaajo reeb. Ha yeeshee docdii kalaa dalleeli ka soo baxdoo yarkuu la dadaalayaa abuuray dareemo kale, danseegnimo kow ka tahay, rafiiq xumo door u tahay. Waxaa odaygii dardaan dadow biyodiid ku riday, yarkii mabadow saxsana, afkiisu ma daahirsana, ishiisu ma daadegsana, ishiisu ma daadegsana, dharkiisa hiddii dadkeenna dariiqal islaamigii malaha diibkii saxnaa. Dugsiga waa loo diraa, qur-aanna duxaa mar qura kor uguma sii dallaco. Taas waa iska wada garanaysaa waan filaya. Ilmihii halkeed maraysa adeer maantana waa duxaa. Waa laga yaabaa Ingiriisku ay naga duwan yihiin, laakiin wadamadaas kale ee Yurubtaa kale dadku ku yar yihiin. Ilmihii baa sabtidii Axadda la geynayaa weli adeer xaggeed maraysaa? Waa duxaa. Waaba ka dadaalay, kuwa kale alifka ma soo dhaafa. Marka dugsiga waa loo diraa, qur-aanna duxaa mar qura kor ugama sii dallaco. Duqii digidiya wax sheeg dardaaran wuxuu ku yidhi: aabbow duca iga shaqayso, aabbow dhaqankii ha doorin, aabbow diintii ha seegin, aabbow tacabkay ha duugin, aabbow hadalkaaga dooran ka fiirsa intaanu duulin. Maryaha dushaad ku qaadan, habkaa dadka ula dhaqmayso ka eega daliiladeenna, ha raacin dariiqii leexsan. Wiilkii wuxuu wiilkii ku dooday: dardaanow aabbahay. Yarkan cid u hadasho qudhiisu la-ayay moogtahay, isagunbaa la eedeeyaa, dhakada laga saaraa. Marka waa in mararka qaarkood laga hadliyo, waa lisaanul xaalkii. Dardaanow aabbahay, dariiqa haddaan ka leexdo aniga dembigayga maaha. Dariiqa adigu rabto haddaan ka leexdo anigu dee maqalad maan samayn. Sababta ma garanaysaa? Dariiqa haddaan ka leexdo aniga dembigayga maaha.
Markaad degel gaali keentay, nin diiday abuurta Eebe, markaad deris igala yeeshay, adaan samahayga doonin inaan jidka diinta seego, adaa dan usii qorsheeyey. Bal eeg dalkanaadi keentay, bal eeg dariskeenna aabbe, bal eeg waxa dabin la qoolay, bal eeg waxa laac la daadshay, bal eeg da'yartoodan qooqan, bal eeg dumarkoodan qaawan. Dardaan maanaa cagtayda ku doontay ayaad i leedahay. Wuxuu duqii ugu jawaabay, odaygu wuu yaabay marka, adaa meeshani keenay, meeshanaana duruuftan wadata. Odaygu wuu yaabay marka, weli cidsan la garnaqsata muu arag. Wuxuu duqii ugu jawaabay: Anigu xuma kulama doonin, anigu inaad diinta seegta marnaba kama doonin laabta. Aniga duqda hooyadaaya waxaa darajiya xil noo ah, waxaa indhadoogsi noo ah, waxaa dahab nooga fiican adoo xaq ku daakinaya. Aabbow, dembi hay samayne haddaan degel gaalku keenay, adaan ka fekeray dantaada, adaan dulli kaa badbaadshay, adaan webiyada dushooda dartaa uga soo tallaabay. Dalkeennii markuu burburay, umula doox baa ka dhacay, wax daran baa nagu habsaday, nin dunyale uuma hadhin wuxuu ku dabero naftiisa. Waxaase intaa ka daran, da'daada ilmii ahaa barh baa diriirtii ku go'ay, ku le'day dagaaladii, kuwii dabayaaqi hadhay darxumo gaajaa u dheer, iskuul marna laguma darin. Wuxuu wiilkii ku dooday, muu qancin weli dabcan, adaan kula soo dadaalay buu leeyahay, soo maaha? Wuxuu wiilkii ku dooday: Adiyo duqda hooyaday dadaal marna maydun muujin, dabbaal anigoon aqoonin ayaad badda doobinaysa intaad idhigteen dusheeda, dhahdeen biyahaas ha daarin, hadduuse iqaato daadku aniga dembigayga maaha. Wuxuu duqi ugu jawaabay: Aabbow, dembi aanan geysan aniga dusha hayga saarin, sidaanan dadaal u muujin anoo kugu daray iskuulka, miyaanan ku geyn dugsiga, miyaanan nin diin yaqaan duruus u dhigay ku odhan? Wuxuu wiilkii ku dooday: Inaad dugsiyada igeysay anigu dood maan ka keenin, ha yeeshee waxaa dareen leh adoon diintaba aqoonin intaad ani ii dirayso waxaanad u dooranaynin. Miyay dad ka suuro tahay inay dahab yaal duleedka cid kale doontay dhahaan? Miyay dad ka suuro tahay adoo oon dibin jajabay inaad biyo dabaqabsiya durduuro cid kala tidhaa? Dannaa igu jira dardaan dugsigan aad qaba i tidhi inuu kaa daacad yahay. Sabtidii waxdaad iga nasanaysaa baan malaynaya. Duqi dawaq baa ku dhacay, dayaan madaxuu qabsaday, dibnaha ciil buu la cunay, jirtoo dihnigiisu qiray in doodan yarkii ka helay wuxuu yaro diidan yahay siduu u ilduufsanaa. Dib buu ula shiray naftiisa, wuxuu yidhi: Daalayey, da'day ku khasaarayey, haddaan canugii dushayda ka beermay duxdii jidhkayga hadeerta difaaci waayey, maxaan berri yowmudiinka markuu dadku qaawan yahay nafteyda ku daafacaa? Allaa daa-ina hortiisa. Waa mala awaalka, mala awaalkii Siciid Saalax baa kolley arrintaa ka sheegi doone. Macnaha inagu mala awaal ka sheekeynayno ka hadlinaynay ilmahan yar iyo duruuftiisa, odayga xataa wuxuu sii mala awaalay, imagination kusii sameeyey. Hadda marka uu aakhiro tagana, hadduu yarkan imanka garti kaga helay adduunka oo talo aakhirana siduu gar u heli doonaa, misu difaaci.